Waan idin salaamay dhammaan saaxiibada ku xiran janaalkeena. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaya sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaalada martaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago xog aan kaga hadli doono shan xaqiiqo aad jeclaan lahaydeen inaad wax badan ka ogaataan. Shanta xaqiiqo waxay khusaysaa dhankaas iyo sheekooyinka arrimaha aflaamta weeyaane. Balse intaan u gudagelin muuqaalkayga, waxaan ka codsanaa inaad janaalka subscribe saarto. Haddii uu muuqaalku cajabgeliyo, like inoo saar. Wixii ra'yi aad qabto commentigaas inoogu reeb, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Waa tahay saaxiibayaal, shantan xaqiiqo waxaan kaga soo xulay dhankaas iyo Bollywoodka. Xaqiiqada ugu horeysa waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibayaal jilaaga caanka ah, ama xaqiiqada koowaad waxaan kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah Aamir Khan. Aamir Khan waa mid ka mid ah aktarada lagu jecel yahay Bollywoodka. Sidoo kale waa mid ka mid ah aktarada ugu guulaha badan marka la eego jilaayaasha ka xamaasha Bollywoodka. Haddaba jilaagani waxaa laleeyahay waxa uu aad u necban yahay abaalmarinta Filmfare Award. Sababta uu ku nacan waxaa laleeyahay waxaa weeyaan wax kale maaha inay asigoo ka mudan jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan ayaa waxaa abaalmarintaasi gacanta laga saaray jilaaga caanka ah ee Shah Rukh Khan. Sidaas darteed Shah Rukh Khan aan dhahay ninka Aamir Khan waa uu ka xanaaqay in abaalmarintaasi la siiyey Shah Rukh Khan, maadaama uu rajeynayo in abaalmarintaasi asiga la sii doono. Aamir Khan sanadkaasi waxa uu ku tartamayay filimkiisa caanka ah Rangeela, halka Shah Rukh Khan uu ku tartamaya asigana Dilwale Dulhania Le Jayenge, filimkii jecelka ahaa. Aamir Khan waxa uu aaminsanaa in sanadkaasi uu kaga fiicnaa markii la yiraahdo ama kaga mudnaa in abaalmarintaasi la siiyo Shah Rukh Khan. Yacni waxa uu leeyahay aniga ayaa mudnaa in abaalmarintaas aan qaato. Sidaa darteed ninkii waa uu ka xanaaqay Aamir Khan in abaalmarintaasi looga eehdo ninka Shah Rukh Khan. Waxa uuna go'aan ku gaaray saaxiibayaal inuusan mar dambe abaalmarintaasi xafladaha lagu bixiyo ama abaalmarintaasiba inuusan qaadan doonin. Xaqiiqada labaad waxaan idinkala wadaagi doonaa jalaaga caanka ah, ama waxay khusaysaa jalaaga caanka ah Amitabh Bachchan ama Cali Dheer waxaad taqaano. Waxaa leeyahay ninkani waxaa weeyaan nin labada gacanba wax ku qora, ama gacanta midigna wax ku qora, gacantiisana bidix wax ku qora. Amitabh Bachchan waa mid ka mid ah jilaayaasha loogu jecel yahay taariikhda fanka Hindiya. Sidoo kale waxaa jira dadyo badan oo Soomaali ah oo aad u xiiseysa daawashada aflaamta uu sameeyey jilaagan lagu magacaabo Amitabh Bachchan ama Cali Dheer waxaad u taqaanaba. Haddaba daawad, waxaad ogaataa in jilaagan lagu magacaabo Amitabh Bachchan in uu awoodo in labadiisa gacan uu wax ku qoro ama uu wax ku qori karo. Xaqiiqada saddexaad waxaan kaga hadli doonaa ama ay khuseysaa filimka caanka ah Kaho Naa Pyaar Hai. Kaho Naa Pyaar Hai waa mid ka mid ah aflaamta aadka loo jecel yahay marka la eego aflaamta ay sameyso shirkadda caanka ah ee Bollywoodka. Haddaba daawad, waxaad ogaataa in filimkaasi uu yahay filimka yacni ama uu ka mid yahay aflaamta abaalmarinadii ugu badnaa abid taariikhda lagu qaato, yacni ama lagu bixiyey film ay sameysay shirkadda caanka ee Bollywoodka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in filimkaasi lagu qoray ama lagu diiwaangeliyay aan dhehe buugga waxyaabaha naadirka lagu diiwaangeliyey Guinness World ama Guinness Book World Record ayaana lagu diiwaangeliyey, maadaama laga yaababa abaalmarinada xad-dhaafka ah ee filimkaasi lagu qaatay. Saaxiibayaal, xaqiiqada afraad waxaa idinkala wadaagi doonaa atirshada caanka ah ee Kareena Kapoor. Kareena Kapoor waa mid ka mid ah atirshadaha lagu jecel yahay Hindiya, waana mid ka mid ah atirshadii ugu awoodda badan marka la eego waqtigan la joogo. Waxay soo caanbaxday gabadhan horaantii qarnigii 21aad. Kareena Kapoor, xaqiiqadan aan idinkala wadaagi doono waxaa weeyaan, waxaa la leeyahay Kareena Kapoor hal film gudihiis ama hal film keliya ayay ku ama ay ku gashatay ama ay ku jishay dhar dhan 130 darees, yani 130 joog ka badan dhar ah ayay hal film keliya ay ku samaysay. Yani marka sidaas aan idin dhahayna micnaheedu maaha in filimkii dhammaan dharkaasi ay ku jishay, laakiin waxaa laleeyahay waa uun loo geliyaa, waa uu la xumaadaa, waa laga bedelaa, mid kale loo geliyaa, waa uu la xumaadaa, waa laga bedelaa. Marka waxaa leeyahay 130 darees ama yani joog in ka badan ayay ku samaysay filimkeeda caanka ah Heroine. Heroine iyada ayaan hogaamiye ka ahayd, waa mid kamid ah aflaamta ay sameysay gabadhan. Marka waxaa leeyahay filimkeeda Heroine waxay ku jishay ama ay ku sameysay ama ay gashatay in ka badan ama ay xiratay aan dhehe in ka badan 130 darees ama 130 joog. Saaxiibayaal, xaqiiqada ugu dambeysa waxaan kala wadaagi doonaa tirshada caanka ah Aishwarya Rai. Aishwarya Rai waa mid kamid ah gabdhaha iyadana sidoo kale Bollywoodka loogu jecel yahay, waana quruxleyda Bollywoodka. Gabadhani lagu magacaabo Aishwarya Rai waxaa laleeyahay jilista ama actingka waxaa u dheer, sidoo kale waa qof linguist ama tarjumaa. Yani xirfadeheeda waxaa kamid ah inay tahay qof mutarjumad ah ama wax tarjunto. Yani marka ogow in gabadhan lagu magacaabo Aishwarya Rai oo keliya inaysan ahayn gabar wax sameysa ama wax aan dhehe acting sameysa ama wax jisha, sidoo kale waa qof wax baratay, waxayna baratay linguist ama waa tarjumaa oo waxyaabaha luuqadda ayay tarjuntaa sida shaaca laga qaaday. Saaxiibayaal, haddaba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal xogta yareed aan kaga hadlayay shan kamid a ama shan xaqiiqo aad jeclaan laheedeen inaad wax badan ka ogaataan. Fadlan haddii aad muuqaalka hesha like inoo saar, janaalka haddii aad ku cusubtaa subscribe inoo saar, wixii ra'yi aad qabto commentiga hoose inoogu reeb, sii share garay oo la wadaaga asxaabtaada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeenna.